Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Dhaqaalaha oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Goobjoog TV. Waxa uu soo galaa habeen walba oo Arbaca, saacaddu marka ay tahay 9-ka saac oo habeennimo, ama sida aad u taqaanid markaasi 3-da saac oo habeennimo. Barnaamijkan waxa uu diiradda saaraaba alaaba dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaalaha ku hoos jira, haddii ay noqoto kalluumeysigii, xoolihii, beerihii iyo weliba ganacsigii. Barnaamijka asbuucan waxaynu kusoo qaadanaynaa door intee la eg ayuu markaasi xoolaha ay ku leeyihiin dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kalese maxaa farqi ah oo u dhexeeya markaasi 20 sano ka hor ama 40 sano ka hor sida ay Soomaalidu ugu tiirsaneyd xoolaha iyo sida ay maanta ugu tiirsan tahay xoolaha. Sida aynu ognahay, waxa ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin isha koowaad ee markaasi dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsan yahay, kaalinta koowaadna ay uga jiraan. Warbixin ku saabsan sida ay ugu tiirsan yihiin bulshada markaasi ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo suuqyada oo aynu markaasi tagnay ayaa inkaga diyaarinay. Warbixintan ayaad ka boganaysiin. Halkani aad arkaysaan waa mid ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Halkani waxaa saaka usoo shaqo tegay boqolaal qofood oo Soomaali ah, kuwaasi oo noloshooda halkani ka dabara. Sidoo kalena shaqada ay halkani ku hayaan waxaa markaasi laga maareeyaa boqolaal qoys noloshooda. Dadka halkani ku sugan ayaan wax ka weydiinay sida ay halkani noloshooda uga maareeyaan, iyaga oo noo sheegay in markaasi qofba uu shaqo u yimid. Waxyaalaha cajiibka ah ayaa ah dadka halkani ku sugan gobol in ay ka shaqaystaan qalaqalanimo, halka gobol kale ay ka shaqaystaan keliya inay dadka markaasi xoolaha u xirxiraan. Kuwana waxa ay keensadaan xoolo, halka kuwo kalena ay dalaal leeyihiin. Suuqani waxa uu lafdhabar u yahay boqolaal qoys noloshooda. Sidaasi si la mid ah waxaa jira suuqo fara badan oo markaasi ku yaala magaalada Muqdisho oo sidaas si la mid ah markaasi lafdhabar ugu ah nolosha bulshada. Xoolaha halkani ku sugan waxa ay kala yihiin noocyo kala duwan, sidoo kalena waxa ay kala leeyihiin qiimo kala duwan. Waxaa loo kala yaqaanaa sugunto, birimo iyo teerso. Waa magacyo cajiib ah, balse dadka halkani ku sugan oo xoolaha gadanaya ayaa magacyadaasi u kala yaqaana. Warbixintani waxay iftiimi doontaa sida markaasi xoolaha ay ugu tiirsan yihiin dhaqaalaha Soomaaliya. Xilli waxaa lasoo maray in xooluhu ay kaalinta koowaad ugu jiraan dhaqaalaha Soomaaliya, ayna u yihiin lafdhabarta. Ilaa waqti xaadirkan waa la sheegaa in xooluhu ay kaalinta koowaad ugu jiraan markaasi dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiinay waqtiyadii hore iyo waqtigan farqiga u dhexeeya xoolaha iyo kala iibsashadooda, oo kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Xoolaha hadda macnaha iibkooda hadda markii oo la fiirshana xoogaha wax raqiisa ma jiraan, waa qaali. Marka abaar xunaa jirto, waxaa waaye xoolaha meel walbaa laga keenaa, meel walbaa laga keenaa xoolaha. Marka waxaa waa kala lacag badan yihiin. Hadda idanka wax idahan aa ujeediin hadda oo baanta oo kaleeta waa 200, $350, 280 meelahaas waaye. Wallaahi horta waqti walba horta jiilaalkiisa oo wataa iyo anfacadiisa, laakiin hadda xoolaha waa iska qaali. Mar horta markay dhiig leeyihiin waa qaali neefka, laakiin markii uu xoogaha neefka uu eber yahana waa iska xarash. Marka wax walba waxay ku xiran tahay neefkay ku xiran tahay, ariga inuu qurxoon yahay ku xiran tahay. Wallahi aad iyo aad xoolaha waa iska fiican yahay, xoolaha waa iska barakeysan yihiin, waa ku ladannahay. Wax baahiya hadda anaga kuma qabno oo gaari ah waa kaabaa. Wallahi rag iyo dumarba waa loo soo shaqo tagaa meeshaan, rag iyo dumarba waa loo soo shaqo tagaa, dad waayeelaa, dad dhalinyaraa, inta waa usoo shaqo tagnaa. Wallahi adi qiyaas ahaan dadka kolley ma yar, waa dareemi kartaa soo maahan. Meel walba waxaa waaye business aa yaalo, xoolaha xero walba, gasa walba xoolaha ku jiraan. Marka waa kaasa, maasha Allah. Wallahi anaga xoolaha inuu noo qaaliyo baa noo fiican, sababta hadduu raqiis noqdo wax laga cunayo ma lahan. Ani xoola leeyahay, waa ii soo degaan xoolaha. Haa.
Ma la dhihi karaa dantaadaa fiirsatay?
Waa laga yaaba danteeda waxaa u fiirsa, waa qof walba wuxuu u imaada meesha inuu dantiisa fiirsado soo maaha. Aad waa mahadsantahay adaa.
Horta waa dhowahay, Goobjoog waa ku dhowahay 114, mahadsantihiin. Suuqan waxaa waaye suuqayna waaye, waa ka shaqaysanaa.
Mideeda kale, annaga qalaayaa nahay, hunguri doonaa nahay, ilmaa ka korsannaa. Ha ahaato, suuqa arigiisa waa beeciisa waa iska jaban yahay, waa nadiif hadda, beeca waa noo kala socdaa, maadaama iiddii oo noo kala kacsanayo. Haddana uma kala kacsano, waa sidii xoogay waa ka liidayaa macnaha.
Waxaa nooga warantaa dadka suuqan usoo shaqo taga maxay kala yihiin?
Dadka suuqa usoo shaqo tago waa kala yihiin. Midna waa qalaay, midna waa dalaal, midna xoolaha u joogo, midna xoolaha xaafadda u joogo soo safarsadaa.
Maxaa ka wadaa qalaa iyo sidoo kale dalaal iyo ereyadaas noo fasir bal, waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed.
Okay, dalaalka aan kuu sheegay, ninka xoolaha iskale iyo ninka dalaalka ah, waxaa ninka xoolaha iskale, ninka xoolaha rabo, ninka u dhexeeyo oo maslaxaayo ayaa dalaal la dhahaa, ma garata? Qalaayna waxaa waaye suuquu yimaadaa, birtiisa soo qaataa, sidii aniga oo kaleeto neefka la gado oo $4 ama $5 ku qalaa, waa kaa.
Waa tahay, waxaa nooga warantaa sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu tiirsan yihiin xoolaha.
Waa ku tiirsan yihiin, maasha Allah. Xoolaha waa kala yihiin birimo, sugunto, teersay kala yihiin. Birimada waa iska 110, 120. Suguntada waa 90, 80. Teersada waa 60, 50. Waa kaa.
Haddii lagu dhaho dadka suuqan usoo shaqo taga maalintii qiyaas meeqa camal aa ku qiyaasi lahayd?
Ma yara, ma yara, ma yara, waa badan yihiin. Waa qalaayo keliyaaba waxay yihiin ugu yaraan 100 kor u dhaafaaba noloshooda, haa, noloshooda, haa, waa kaa.
Waqtiyadii hore ganacsiga ee xoolaha iyo waqtigan waxaa la sheegaa inuu farqi u dhexeeyo, oo waqtigii hore kaalinta koowaad ay ugu jiri jirtay suuqa markii la dhaho xoolaha ee kaalinta koowaad waxa Soomaalidu dhaqatay ay ugu jiri jireen, laakiin hadda waxaa la sheegaa in wax badan ay ka saareen sida waxyaalaha dibadda laga soo dhoofiyey iyo bal ka waran saameynta.
Waa jirtaa, waa jirtaa, ayadana waa jirtaa. Waxaa waaye sidii hore haddeer xoolaha waa ka duwan yihiin, oo sidii loo gadan jiro ama loo qaadan jiray ma ahan, oo waa isbedeleen. Cimilada sidii isku bedeleen ay suuqana isku bedela macnaha.
Dhaqaalaha Soomaaliya sidee xoolaha ugu tiirsan yahay?
Xoolaha waa ku tiirsan yihiin, maasha Allah. Waa laga qaataa maqaayadaha, hoteelada, meel kastaa loo kala qaataa. Adaa mudan.
Fariintaada aad dirayso maxay tahay?
Ya.
Fariintaada aad dirayso oo jeclaan lahayd xoolaha mustaqbalkaas inay gaaraan.
Fariintayda aad diraayo mustaqbalka wax kale maahan, in aniga shaqadeena ay noo furnanto, arigeena aan qalqalano, wax kaleeto aan diraayo lama arko. Adigaa mudan.
Wallaahi halkan waa iska shaqo abuur adiga ma fahanteen. Marka adiga qof walba si u shaqaysta waa suuqa si loo kala shaqaysta. Ninka dhalinyarada oo suuqa ka shaqaysanaysana aanay subaxdiga iska imaanaynaa, dadkeena u shaqaynaynaa. Adiga xayaatoo waxaan ku shaqaysanaa qofba mar hilibka bakaaro kale lagu gadaa, dadaa iska imaana waana soo wacayaan, waxayna leeyihiin xayaatoo warkaale erigaa noo wado kale. Adiga waa isku sidaas, adi qofkuba lacagta ka qaadi karnaa ka qaadana. Adi maalinta haddaa is tiraahdo waa shaqaysa, adiga biriskeena ka raadsanaa suuqan. Marka alxamdulilah, adiga waxayna dhala waa ka helnaa adi.
Adi ahaantaada maxaa qabataa?
Aniga ahaantayda suuqaana ka shaqeeyaa.
Maxaa ka qabataa suuqa?
Adiga suuqan dadka imaadoo kale ariga iyo waxa u wadaa.
Ariga.
Aa, ariga u xiraa, soo baxshaa, moor ku shubaa.
Waa tahay, maxaa ka faa'iidaysaa marka, maxay tahay?
Wax badan ka faa'iida, shaqadayda dantayda ku jirto, bariiskayga dhalaa ka raadsana adi. Wallaahi waxa noloshiisa ku tiirsanaan kara adiga ma sheegi kara, ma fahanteen. Qiyaasaan, laakiin dad badan waa iskaga jiraan, dad waa soo galeen, waa wax waa ku fahmi waayeen, waa iskaga baxeen. Adiga hadirtaa kula hadla, adiga 3 sano camal waa joogaa adi. Qof walbaba dabeecadiisa soo ugu joogo waaye. Maama waqtigan waqtigaas male hadda. Haddana teeda kale xagxagaa ayaaba bilowday eriga, xagaa iyo waxay roob iyo waxba isku dhex jiraa bilowday, ma fahanteen. Marka haddii eriga maadaama iska yaryar yahay, adiga xagaa iska bilowday eriga, baahi iyo waxba xumaa iska jira, ma fahanteen. Laakiin waa loo kala badan yahay. Maalmaha waxaa jirta oo iska badan yahay suuqa, qaboobaad iska yaho, marba waxay leeyahay qof walba, marba waxay leeyahay suuqa shaqadiisa kala badan tahay oo kale.
Suuqa dumarka iyo ragga yaa u badan?
Waa isku dhex dar adiga, qaybna waa moora u oodan, qaybna xerigle iska bursadaan oo dalaal iyo waxayba iska yihiin, maadaama dumarka oo u badan, yes.
Marka waxay ka dhigan tahay in boqolaal hooyooyin ay halkan ay carruurtooda
Ha, yes, boqolaal hooyooyin waa iska imaanayaan, caruurtooda oo buriskooda ugu raadsanayaan. Waxaana aragtay meesha iska fadho buriskooda iska raadsanayaan, dalaalkooda waxooda dhala uguma daraysa adi.
Ka waran qiimaha.
Wallaahi qiimaha suuqa waa adiga iska raqiisiya hadda, maadaama xagxagay lagu jiro. Hadda qiimaha oo iska eriga adiga eriga neefka dhiigga leh adiga 110, 115 iyo 90 wixii ku aragtay, suguntada 95, 100, 120, waa iska sidaas.
Sidoo uga qayb qaataa dhaqaalaha Soomaaliya ee suuqan?
Wallaahi wax badan ugu qayb qaataa.
Markaana dadka ku ganacsada saylada Hargeysa ayaa warbixin waxa aynu ka diyaarinay markaasi halkaasi wariyaal joogana ay ka diyaariyeen ku saabsan sida ay u saameysay abaaraha. Waa kuwan ayaga oo warbixintaasi wax laga weydiiya.
Daawadayaal, halkan hadda ku suganahay wasiirada xoolaha ee magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaanu saaka subaxnimadkii hore u jarmaanaysan xog ogaano xaalada guud ee ganacsiga xoolaha nool iyo isku socodka ganacsiga, taasoo aan kula kulanay qaar kamid a ganacsatada halkaasi ku sugnay, iyagoona naga warbixiyey hadba xaalada jirta iyo qiimaha kala duwan ee lagu iibsanayo xoolaha nool. Iyagoo ka hadlayna waxaa kamid ah hadaladoodii.
Magaalada waanu la qabsan weynaa intii hore, imakase ashaawaqadaha maalina waanu helaa, maalina waanu weynaa. Waxaase iigu sii dhib badan waxbarasho la'aanta carruurta. Quudka Ilaahay baa bixiyo, wuxuun baa la cunaa, wuxuun baa la cunaa, waxba lama qado, Ilaahay baa haye. Laakiin duruufta waxay ka xun tahay 14-ka carruura ee 4 jirku u yar yahay, waxbarasho la'aantooda ayaa aad iyo aad iigu sii dhiban. Maalinna dee waa loo helaa, maalina waa loo waayaayo, dee wakhtigaaba caynkaa iska. Dowladda waxa weeyaan, haddii dowladda dee waxaa looga codsanayaa, raashinku waa qaali, qaali weeyaan, laakiin haddii doolarka la jabiyo oo dowladdu dabagal ay ku hayso, nin waliba ikhtiyaar ku yeesho wixiisa, dabagal in aad iyo aad ay ugu soo jeestaan xagga tijaariinta. Hadday ka jabto oo xagga ay ka jabto, xagga kalena way ka jabi doontaa. Laakiin halkii ay naga soo gelayaan markay dee waxay doonaan ku iibiyaan, kii dukaanka iyo kii bakhaarka loogu tagayana siday doonaan bay yeeli. Bedda inay dalka hoos u eegaan oo maatida hoos u eegaan oo danyarta hoos u eegaan oo ay doolarka jabiyaan oo dee shaqadooda ka soo baxaan ayaan dee codsanaynaa.
Doolarkan waxaan kulkulin naga jebiyaan oo waxaan kulisa xalaala oo Ilaahay aan weydiisanay inayna siiyaan, saasaan ka codsanaynaa.
Dhallinyartana camal ha noo siiyaan.
Saameynta ascaarta ee doolarku kacay ma saameeyey sayladda?
Weli Allah wuu saameeyey. Wuxuu marayaa $100 dee milyan iyo wuxuu maraya iyo 70 wuu marayaa, milyan iyo 60 wuu marayaa. Ceeshkana hawadu uu maray, wax alaale waxaad far saari kartaa ma jiro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay hoos nooga dhigto. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo ganacsatada waxaan doonaynaa wax qaba Ilaahay horta naga siiyo, barakada rasuulkana halkii Ilaahay kaga geliya noo geliyo. Waxa weeye ganacsatadu dee waxaan kuri kolla waa ceeshaa kolla kacaya kolla dhacaya weeyaan. Dee waxaan leenahay ceeshkaa kululta naga dejiyaan. Raashinku waa qaali, lacagtii doolarka waa qaali, wax far la saaraya ma jiraan. Waxa weeyaan dee Ilaahay wax khayr qabaa Ilaahay naga siiyo.
Gowdhe inta joogta ayaana ku fuleen sayladda dhexdeeda oo qura dhowrka kuna soo gala waa dabsaar. Markaa loo baahnaba maalin dhow meelo loo dhoofiyo loo baahnaba, wax la leexleexsado mooyaane dhaqaalalaan ma jirto, waa la helaa. Digeenu marka soo taagna waa ka guranaa dawaka iyo laxda qoorta madooli labadaba aad bay qaali u yihiin. Waa inaad.
Ayuunbaa waxaan ku laysku daba nool yahay. Anigu gacantaan ka soo qalaa, hablaha talaagadaysanayaan soo qalaa, ama 40,000 ama 50,000 waxaan ka soo helaan ka soo qaataa. Waan dee laysaga ladan yahay. Xoolaha iibkooda haddaan kaaga warramo, ariga riyuhu baa jaban, iduhu waa qaali, milyan iyo wixii ka sarreeya weeyaan. Waxaan ku wax dhibina kama jiraan. Nolosha haddii la shiidaya lala baaxaadegay waxaan hayn ma jiraan. Xoolina iminka waaba yaraadeen oo iska abaar iyo waxbaa jira. Dee waddankayagii oo barwaaqa iyo nabadana waa la joogaa, alxamdulilah kulli calaa xaal. Dee duruufaha waa lala labalabdoonaya. Waxaan ku uri intaasoo kunoo hooyo aanu hayo adhiga qalaa ilaa 300 waanu gaarnaa, ilaa 400 kawde. Marka hooyo, alxamdulilah kulli calaa xaal.
Dhirtaasaan iibiyaa. Wallaahi waxaan ku yidhi dee waqtigu horta intuu iska adag yahay, haddana waa daruuriga aanu iskaga noolahay oo alxamdulilah waddanka iyagii oo nabada ayaanu iska joognaa oon ka kaciyo ka durugtoona aan nala lahayn. Dee Ilaahay.
Mahadii baanu taaganahay. Xooluhuna berigii hore yar qaali bay beri dhaweyd ahaayeen, imika way iska jaban yihiin. Aad baa loo iibsadaa. Biyaha yar jaban, iduguse waa malyan iyo xoogaa, malyan iyo wixii ka sarreeyuu goor. Dee waan aad baan u wanaagsannahay, waddanka iyagoo nimca aanu dhex taaganahay.
Ka waran saameynta dhaqaale ee waddanka jirta mana
Wallaahi waddankaan wataasi iyadu waa iska caadi weeyaan. Waxba waddanka maaragtay dhibaatadiisu ma badna. Aad baa loo wanaagsan yahay, aad baa loo fiican yahay. Dee alxamdulilah, waddanka iyagii oo nabadaan jooga.
Adiga ka waran caanaha iibisaa?
Caanaha wallaahi adigu waa baktiyaa nasiib, cisho iga socdaan iyo cisho iga socon waayaanba. Duruufta ummadaan la qabaa oo waqtiga dee joogun baan la qabaa. Dee aad baan u wanaagsan. Dee hay-adaha waxaan ku codsanaynaa inay maaragtay na gacan qabtaan, na caawiyaan, ay dee hoos noo eegaan. Dowladda iyada iyo hay-adaha waddanka joogaaba inay dee na caawiyaan, ay hoos noo eegaan ayaan doonaynaa oon dowladdayda ka codsanaya. Ma garan, wallaahi duruufta aad bay dee dad waalwaalana waan iska haystaa, Ilaahay maadiya ka gaadhay owdhe. Dee waxaan jecelahay in hoosna loo eego, hoosna loo eego ayaan jecelahay, oy dowladduna caawiso, hay-adaha joogaana caawiyaan, dee waqtigana lala eego.
Neefkii 5ta milyan lahaa waa 10 milyan oo marka wallahi saameynta meel walba.
Siirka taad goysaan dadka.
Dadka danyar baa jira waxay ka iibsanayaan ma idin imanayaan? Wallahi waa nin nasiibkii, waa nin nasiibkii, waa nin nasiibkii, ma garat, waa nin calaa karan iyo jeebadii hadduu hilib yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu wallahi waa qaali. Marka waqtigoodii baa yimi, alxamdulilah. Bulshada waxaa leeyahay xoolaha la dhaqdo, wax soo saarkeena waa xoolaha horena waan iyo beeraha, ma garat. Marka xoolaha la dhaqdo, xoolahana wax soo saarkooda waa shayga keliya Soomaaliya maanta ay shaqaan. Calaa kulli xaal. Waxaan idin raacinayaa idinkoo ah.
Warka tabiyo, warka tabiyo dheh.
Waxaan leeyahay warka tabiyo, warka faafiyo. Maxaan ku rahday wacyiga Somaliland maanta uu taagan yahay sicir barkeeda hoos sanadkan iyo sanadkii hore aad bay ganacsigu xooluhu kala duwan yahay hore waxaas. Laakiin hoos buu soo degaya, xooluhu way soo gelayaan.
Qolada gegedan aad baan u salaamay, aad baan u salaamay. Madaxda geelada gegada. Anigu Cabdirashiid aad baan isku salaamaya. Geela waa la wada salaamay, geelu lacag badan buu leeyahay. Nuuxana ka ogaadeen geel ayaa nagu khalgariyey. Geel waa dhowr milyan wey, dhowr milyan oo badan yahay, aad baan u fiican yahay. Saa loo fiican yahay. Ninkaas soo socda waxaa la dhahaa waa saaxiibka weyn. Waa nin wadaad. Nuur baa la dhahaa isagana. Nuur waa dilaal weyn. Waa ganacsato weyn. Lacag weyn buu leeyahay. Anna saasana
Barnaamijka Diiradda Dhaqaalaha waa barnaamij joogto ah. Waxa aad alaaba daawataan habeen walba oo Arbaca ah. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan inkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.